Bismillahi raxmaan raxiim. Hiraamafayl guultoodan sharafta leh ka dhawaad warka hiraamaneed warteelka Arlaadi iraabto taaragda ka beeganta 4-ta bilo 3aad sanadka 2024. Lundoorka warkaanaysan ka guulooda doontaan warinka weyna. Maamulka beledka Marka ee gobolka Shabeellada Hoose oo shicibka deegaanka Jilib Markii deegaanada kala dhawaan lagu saaray Al-Shabaab iyo faran in manateedii onka qarayna dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ibraahim Cabdillah ayaa ku waramay.
Cismaan Muuse Daqare, gudoomiyaha beledka Marka xarunta gobolka Shabeellada Hoose, iyo dadka shacabka ee ka dhagan deegaanada hoos beledka Marka ee dhowaan laga saaray kooxda Al-Shabaab usan ka digin intii oo xaafadoosha iyo ka qariyaan xubno taabacsan kooxda Al-Shabaab hanasayti oo ka xiriir ragil ku xuray deegaanadaas. Gudoomiye Cusmaan iyo Sagaare usan la hadlay shacabka Jilib Marka iyo tuulooyinka hoos koyow soona sheegay intii oo la shaqeeyaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo dhowaan si buuxdii oo la wareegay deegaanada Sayti. Deegaanka Jilib Marka iyo uusa sheegay intii oo ka dhigi doonaan deegaanka la handal xiseedow xanasayti oo dadka shacabka iyo kana sadayaan maadaama uu ka mid yahay deegaanada uusan ku qurux badan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca kale, gudoomiyaha beledka Marka xarunta gobolka Shabeellada Hoose Cismaan Muuse Daqare iyo uusa sheegay intii howlgallada iyo ka socdaan deegaanada dhow dhinaca badda iyo hatii in meel gebagabe iyo marahayaan waana dhowaan yohan wareegi doonaan dhinaca galbeed ee gobolka Shabeellada Hoose. Maalmo la dhaafay iyo wayba deegaanada hoos kooyo beledka Marka howlgallo culus iyo ku wadeynaya ciidamada dowladda oo uu soo hogaamiyo gudoomiyaha beledka Marka Cismaan Muuse Daqare. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Arlaadi Media oo warbixin ku diyaariday maalin dugsi quraan oo hamiinkiina tagsiile ku dhacay beledka Baydhabo xarunta kumeeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidiis warbixintan Baydhabo ku diray Cabdiraxmaan Sacuudi.
Maalintii waliba waa maalin dugsa, hamiinkiina waliba waa daraawal baabuur. Tan waliba waa sheekada Axmed Sheekh Cabdulaahi oo Arlaadi Media kula kulanti Baydhaba. Maalin Axmed waliba waa saddexaasle oo dhalay 16 onog usona unkutabna waajibka oo ku saarnay tifaafiyowka diinta Islaamka iyo doorbidii inuusa maaray nololiis gaarka ah. In ku badan 40 arday iyo maalintii diinta Islaamka ka baree Madrasatu Daarul Furqaan oo ka taala xaafadda Mursal, gaar ahaan 30-ka ee beledka Baydhaba.
Darasadan aasaas may haayay 2014-tii bilisiye dad oo 14 maraas. Darasadaas markii hore may laka aasaasay meelo intan hayniya laka aasaasay lama sini meelo ka socoti lamada sini markiin dhamaatay yaa maaragne ada daruf dartiya inta lahan ku wareeji. Hata alxamdulilah wayba kayaale guriga kiiday qeyb kamid ayaa kayaala.
Dugsiyada qur-aanka iyo halkii ardayba waliba laku qaaday beesa diirasa $5, laakiin qoys walba ma awoodo beesadaasayti. Tan yo waliba ka dhigantaa iniyo jiraan arday badan oo bilaash iyo walkabaradayaan Madrasatul Furqaan ee beledka Baydhaba.
10 siniya maaragne shaqeeya hayta saaysan aragaytan hata ardadiyana walaa yarta, laakiin alxamdulilah dacwo kuwadnaada dacwadana Ilaahay yalan ka dhawaade oo ada maaragne adduunka raadida horta adduunka kalaas dacwada way buahan Ilaahay lan ka dhawaade.
Baabuurta yaryar oo lanka soo dhaweeyaha iyo sidoo kale sida bajaalyaalka beledka maalintii anka shaqaysadayaan iyo jaanis an helayaan hamiinkii iniyo anka shaqaysadayaan, laakiin maalin Axmed arrintaasaytii ma saamayna. Barbaartaya waliba usakuwaaniyay iniyo ku faa'iidaysadaan fursadiyo shaqada oo ku banaawa beledka iyo roogaan sagaaree Baydhaba.
Shaqo sidee ba ma walwalba ada suubii korta oo xalaalba eh in ada suubida oo adduunyada ka maaraysata wallan baahanyo mayba sin sheegay ini shaqaysatan, khaasatan anata may ku hadalaya macalimiinta ku hadalaya macalin ahaa lankiin macalin madrasadana hool ku hay adduunyada kalena qabsay.
Dugsiyada qur-aanka iyo waliba ee meelo unka horeyta oo awlaado la jeeyow ka hor inta linjeyna goobo kale oo walbarasho.
Walina la helo koree arday badan oo mustaqbal fayle leh haddii la helo shakhsiyaad badan oo la too eh Maalin Axmed. Cabdiraxmaan Sacuudi, Warteel Arlaadi, beledka Baydhabo.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Arlaadi Media iyo sheegtay in shuruudlaan iyo deegaanada Koonfur Galbeed iyo sanabadanku ku howlgala korta. Wasiirka warteelada Koonfur Galbeed Cabdifataax Cali Yuusuf oo usuladuwa Arlaadi Media iyo sheegay in Arlaadi Media iyo sanabada guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed iyo ku howlgala doonta shatigaasna iyo wasaaradda warteelada iyo siisi atuul ay ku dambeeyeen iyo ta warbaahin lan ogolay guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed in iyo ku howlgala shaqooyinkeedana dowladda iyo anfududaaya doonta.
Wasaaradda warfaafinta may diyaarsiin leetaa wal kasto isan ka baahatan, waana may rajeeyay haddii oo yacni miidiyaha iskaashada iyo dowladda in yacni la sameeyo karo horumaro badan, in yacni la bandhigi karo deegaanka horumarka ku socda, bulshada oo unbaahan in walla tarona yacni sahal nagadaas in oo walla tara. Marka Arlaadii magaalada Baydhabo wax ku dhawaada. Wasaaradda warfaafintana waa wasaaraddii oysin hoos ku heeseen. Wasiir ahaanna mayba nin qorshaysanaha inuuna qof kasto yacni deegaankan shaqeeyo oo waxyaabaha horumarka ku socda deegaanka usaa bandhiga inuuna hadhawaayna, ruqsadii uusa ka shaqeey lahaayeen una fududayna, wal sharuuda iyo wal caqabada unan kahirna, una o fiiriyaana qofka waxyaabaha uusa ka shaqeeya fadahay inay eta horumarka oo deegaanka ku socda. Marka wal kasta wasaaraddan ka baahatan, wasaaradda maysin sidaad kor registration oo isin ka howlgalaasan sharci oo yacni wasaaraddan degsimu miidi kasto oo ka shaqeeyo xafiisanta kale may yacni siyaane registration. Isin registration ka hordhaan baan haysateen, may filay inaysin yacni registrationkii hadda lasiin cusboonaysiiyi doona, waana bilaa sharuud la'aan lasiin cusboonaysiiye, una oo fuliyaana amaamiirta madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, yacni in una dad kasta oo fadow inuusa horumarka deegaanka ka shaqeeya una garab surugna, adeegyadii iyo mayleerahay iyo baahanyiinna aan dhammaystirna.
Lamada man ee baarlamaanka Soomaaliya geeka dooda gebagaba ee ku leh cutubka lamaad ee dastuurka doodis muddooyinkii ka dambeeyay dareerasi. Labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya geeko Isniin ee markale ku doodo doonaan cutubka lamaad ee dastuurka kumeeldeerka Soomaaliya. Cutubada hata horyaalan lamada man ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo muddooyinkii ka dambeeyayba doodiyo saadag handareerte. Fariin wada daray xildhibaanada lamada man yaalla ku wargeliyay in geeka Isniina iyo xarunta Villa Hargeysa golo shiibka iyo oneyska kooyaan sida saaxir abaneed salan ambaqaada dooda umuuro dastuurka oo hata meelfayl marahayta walina la wargeliyay xildhibaanada inuu ilaaliyaan waqtiga doodana geeka ee tata ka duwan doodogii hore waana waqti dheeraad ee lambaahanye. Guddoonka golo shiibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanada ka wargeliyay in dhammaantiyoba iyo hadaran xarunta Villa Hargeysa sadoodan nagadata dhammaystiran oo xildhibaanada iyo lan walba aan akhrisada waana doodisan ku dhiibida oo tubyada ta horyaalan. Lamada mag ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo muddooyinkan ka dambeeyay hawadii ka doodowka oo tubyada dastuurka hata horyaala. Salamida beledka Muqdisho caasimadda Soomaaliya iyo wali ka sugan walaayaal Maridii Shariif Sheekh Axmed Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya aana soo ku horjeedaan in dastuurka reer Lanfura doodisni sheegeen inay eta tahelagan nimbahanayn iyo wada talada u bileeran ku samayn oo bulshadana lahan ku qeyb gelin. Kulan iyo kawadhadan beledka Muqdisho iyayoo sheegeen inay iyo dadaal badan ka biyo doonaan sidii cutubyada dastuurka horyaala lamada mag ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tala langeli lahay oo dhammaanba siyaasiyiinta iyo bulshada qaybo shalgadiisan aragtidoo lanka beeri lahay.
Aweystimo Warteelka Arlaadi, Muqdisho. Militariga Soomaaliya iyo faahfaahin guud ku biyana dagaalo 24 saacadood ka dambeeyay ku dheen Jubbooyinka. Jenaraal Cali Maxamed Maxamuud Bogmadow, taliyaha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee warteelada faahfaahin kusii howlgaladii ka dambeeyay ee deegaanada dhiyaayan webiga Jinsha ee gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose.
Maalmahan waxaanu wadnay howlgallo aanu kaga sifaynayno cadowga deegaanada Baarsanguun, Singaleer, Farwaamo iyo agagaarkooda. Biriijyo ay dumiyeen waanu hagaajinay oo ka mid tahay biriijkii Buulaguduud iyo kii Warka oo hadda gacanta lagu hayo iyo Farwaamo. Waxaanu ku hawl jirnaa inaanu ka sifayno deegaanada aan idiin sheegay cadowga. Sababtay u yimaadeenna waxay ahayd daadadkii yaa ciidankeenna markii hore ka soo saaray, nasiib darro, laakiin waa lagama maarmaan, waa khasab inaanu dib ugu noqonno oonu ka sifayno khawaariijta. Dadkii Soomaaliyeed ee meesha ka qaxay naftooda meelaha la dejiyey waa la daryeelay, raashin baa la siiyey. Maamulka Jubbaland gacan weyn bay ka geysteen. Biyuhu dadka un may saamayn, ciidanadana way saameeyeen oo deegaanadan hadda aanu xoreyno difaaca waxaa kaga jira SNA baa kaga jirtay, gaar ahaan guutada 11aad baa kaga jirtay. Marka insha Allahu tacaala waxaanu ku tala jirnaa maanta iyo berri inaanu soo afjarno. Waa run weeye, shalay saddex goobood oo dagaal ka dhacay oo khawaariijta loogu tegey meelaha ay godood ka qoteen, meeshaa waa lagu laayey, maxaabiis baa laga qabtay. Ugu yaraan 8 baa meel laga qabtay, labana meel baa laga qabtay, 10 maxaabiis baa gacanta lagu hayaa. Ciidan ugu yaraan 13na waa laga laayay, qoryihii waa laga hayaa. Waxay sameeyeen hogag bay qoteen oo ay isku qariyaan oo diyaaradda kaga qarsanay, ay diyaaradda iskaga qarinayaan, laakiin xeeladdaa waa soo afjarnay, meeshooda loogu tegey sidaan sheegayo, hubna waa laga qabsaday, maxaabiis waa laga qabsaday, waana la laayey. Guul fiican baa la gaadhay, guul fiican. Waxaan ku rajo weynahay inta yara hadhee meelahan ordaysa inaanu soo afshirno insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay weli saamaxaaddii la saamaxay, laydin saamaxay, madaxweynaha dowladda federaalka iyo dowladda maamul goboleedka Jubbalandna saamaxaaddii ay fidiyeen waa meesheedii. Haddaad aragtaan maxaabiistii shalay aanu meesha ka qabqabnay, xabsi bay ka soo baxeen mooye odhan maysid waa dad nool, odhan maysid. Dhibaataad meesha ku qabtaan, diintii baad sheegaysaan, aakhiradiinaad sheegaysaan, dalkiinaad sheegaysaan, dadkiinnii baad sheegaysaan, waxaanaad ku jirtaan waa dembi. Saamaxaaddii laydin fidiyey meeshii bay taagan tahay, waa idin soo dhowaynaynaa. Waxaan leeyahay wakhti baad haysataane ka soo baxa khawaarijta, ka soo baxa. Diin uma dagaalamayaan, dal uma dagaalamayaan, islaamnimo way ka dheer yihiin, idinkay idin halligayaan. Kuwooda waaweyn ee amiirada isku sheegayaa isma qarxiyaan, goobaha dagaalka ma yimaadaan. Ragga la laynaya waa dhallinyaradii weeye, waa mustaqbalkii Soomaaliya weeye. Dhallinyaroy ka soo noqda, ka soo noqda, walaaladiin u kaalaya.
Guurtoodan sharaftale meelisan warkan kula dareertamay waa Warteelka Arlaadi. Wararka caalamkan waliin ka weynaa walhayka Ukraine oo caalamku iska dalbaday difaaca dhinaca hawada ee walhayka Ukraine Volodymyr Zelensky yausa ankabaagi xulafada reer galbeedka iniyo sheenan hab badan oo difaaca hawada kureeda markii ankiraan 8 qofood laka dili duqeyn diyaaradeed oo Ruushka isaga geysaday Odessa. Ilmo yar oo 4 bilood jiraay iyo unuga usiina 3 jare iyo kumid ee dadka ka amuudeen weerarka habeenday oo laka qaaday beredkayaala koonfurta Ukraine, sida iyo sheegeen saraakiila deegaanka. Dagaalka Ukraine yaa USA sii hoogeysaday iyo Ruushkana uusa sheegay in dhulbaleeran oo Ukraine iyo horumaamulaasi hata galantiisa galeen. Guulitoodan sharaftila warka hiramaneed Warteelka Arlaadisan kula dareersan inta ka dhanyobusan dhaafin may kula kortaano website-kan arlaadimedia.com ambara bulshooda una kalena salamadana mahala degi korta abka Arlaad adoha kula degaas abuka Play Storeka, App Storeka. Aweystimo san dhahir aban fayl.